Waxaa rumowday riyadii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland aynu 34 sano halganka ugu jiray.
Donald Trump inuu dalal badan iska horraysiinayo, dalal Carbeed ay laba iyo saddex ka yihiin, dalal Afrikaaniya ay kow iyo laba sidoo kale ka yihiin.
Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale adkaynaysaa mowqifkeeda lama taabtaanka ah ee ku aadan ilaalinta madax bannaanideeda.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa heshiiska ah ay aqoonsiga ku heshay Somaliland oo u saamaxaya amaba ku khasbaya dalal kale oo fara badani in ay aqoonsadaan amaba dowladnimo ay u aqoonsadaan ama kula dhaqmaan Somaliland. Ururada inta badan, urur goboleedyada gobolka iyo dowladaha gobolka iyo mandaqada Geeska Afrika iyo sidoo kale Eshiya oo kasoo horjeestay gebi ahaanba aqoonsiga Somaliland. Jaamacadda Carabta, Ururka Midnimada Afrika, Urur Goboleedka IGAD iyo inta badan Ururka Iskaashiga Islaamka ee Khaliijka ayaa kasoo horjeestay. Dowladda Maraykanku iyaduna waxa ay ilaa iyo hadda ka fiirsanaysaa, sida uu Donald Trump sheegay, aqoonsiga Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si deg dega isugu yeedhay talo qaran oo dhammaan dadka Soomaaliyeed indheer garadku ay isugu imanayaan. Golaha wasiirada dowladda federaalku iyaguna waxa ay u aqoonsadeen Somaliland in ay ku kaceen arrin qaran dumis ah. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibaya. Somaliland aqoonsiga ay ka heshay Israa'iil waxa uu noqday mid aada u gilgilay dunida inta badan iyo gobolkaba. Arrintu aad bay u cuslaatay. Warbaahinta adduunka ugu afdheer waxa ay markaasi qaadaa dhigayaan aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland. Inta badan dowladaha gobolku waa ka soo horjeesteen, balse waxaa jira dowlado la filayo in ay Somaliland ugu dhawaaqaan aqoonsi rasmi ah. Ilaa iyo toddoba dowladood ayaa la hadal haya oo ka mid ah dalalka Afrika iyo kuwa Carabta sidoo kale. Heshiiska, sida xogaha lagu helayo, heshiiska ay gashay Somaliland ayaa waxa uu sababayaa in ay dalal kale aqoonsadaan amaba macaamil dowladeed ay la yeeshaan oo toos ah. Somaliland waxa ay si toosa u saxeexday oo qalinka ku duugtay heshiiskii Ibraahimiyada ee Imaaraadku ay hormuudka u ahaayeen ayay Somaliland qalinka ku duugtay oo ay Israa'iil u saxeexday. Heshiiskaas isaga ahi dowlado badan ayaa waxa uu ku khasbayaa ama si toosa uu markaasi ugu dhiiri gelinayaa in markaasi ay Somaliland aqoonsadaan amaba haddii aanay aqoonsan ay hab dowladnimo ay kula macaamilaan. Waxaa ka mid ah Morocco. Morocco ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dalal markaasi Africa saameyn ku leh iyo weliba dalalka Carabta ayaa ka mid ah. Inkasta oo dowladaha Khaliijku inta badan ay ka soo horjeesteen is-aqoonsiga Israa'iil iyo Somaliland, Sacuudiga ayaa hogaaminaya. Sacuudiga marka laga reebo xulafada xoogga badan ee Soomaaliya ee safka hore, xulafada safka hore ee Soomaaliya ee Masar, Turkiga, Jabuuti iyo sidoo kale Eritrea oo aamusan ilaa iyo hadda, shaki weynina uu ku gadaaman yahay, haddana dalalka Khaliijka waxaa hogaaminaysa Sacuudi Carabiya ayaa hogaaminaysa. Qatar ayaa ka soo horjeesatay. Ururka Iskaashiga Khaliijka ee Ururka Islaamka, Iskaashiga Islaamka Khaliijka ayaa ka soo horjeestay oo cambaareeyey. Jaamacadda Carabta ayaa iyaduna aada u cambaaraysay tallaabada Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Jaamacadda Carabta iyo Ururka Midowda Africa ee AU-da, Urur Goboleedka IGAD, intuba waxa ay direen oo dowladda Soomaaliya u direen dhambaalka cambaaraynta ah. Cambaarayn ayay direen, balse waxa cad in uu Maraykanku raalli ka yahay. Waxa uu sheegay ilaa iyo hadda Donald Trump in uu ka fiirsanayo. Ma diidin, toos uma diidin, toosna uma oggolaanin, balse Waxaa muuqata amaba la fahansan yahay sida lagu falanqaynayo Donald Trump inuu dalal badan iska horraysiinayo, Israa'iil ay kow ka tahay, dalal Carbeed ay laba iyo saddex ka yihiin, dalal Afrikaaniya ay kow iyo laba sidoo kale ka yihiin. Waxaa la sheegayaa Maraykanku ilaa iyo dalka lixaad amaba dalka toddobaad inuu noqdo. South Sudan iyo sidoo kale Morocco ayaa aada loo hadal haya. South Sudan iyo Morocco iyo Guinea Conakry dalka la yidhaahdo oo galbeedka waqooyiga Africa ku yaala ayaa aada loo hadal hayaa in markaas ay iyaguna ku jiraan xulafadan aqoonsanaysa Somaliland ee Israa'iil raacaysa. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda iyadu ma cadda waxa ay kaga hortegayso iyo mowqifkeedu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda 24 saacadood kadib waa aamusan yahay. Aadan Madoobe, guddoomiyihii baarlamaanku, waxaba uu sheegay isagu inuu baarlamaankii u baaqday aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Ilaa iyo hadda hadalkaa noocaasa waa la fahmi laaya. Dowladda federaalku ma ka raalliba aqoonsiga Somaliland? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe waa labada nin ee ugu culus dowladda Soomaaliya hadda xilka haysa, dadka xukunka haya waa madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha golaha sharci dejinta. Guddoomiye Aadan Madoobe waxa uu isagu sheegay war fasiraad badan u baahan doona amaba faahfaahin badan u baahan doona in laga bixiyo, oo ah ilaa iyo hadda lama faahfaahinin hadalka ah baarlamaanka, fadhigii baarlamaanku waxa uu u baaqday aqoonsiga ay siisay Israa'iil Somaliland. Miyaa loo dabaaldegayaa mise waa laga xun yahay oo murugo ayuu u xidhmay baarlamaankii? Waa hadal fasiraad badan u baahanay. Wararka degdega ah ee la soo gaadhaya iyaguna waxay sheegayaan dhammaan dowladda Soomaaliya ee federaalka ah xubnaha ugu sarreeya oo uu ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare guddoomiyihiisa iyo inta badan baarlamaanka iyo golaha wasiiradu in ay hadda saacadahan ay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Arrintan ayaa waxa ay markaasi soo xoojinaysaa warka sheegaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalbaday wadatashi qaran oo guud oo dalku isugu yimaado, wadatashi guud oo qaran oo dhammaan dadka xilalka haya iyo dadka indheergaradka ah iyo waxgalka iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ay isu yimaadaan ayaa haddana soo gaadhaysa in xubnihii ugu sarreeyey iyo xubno badan iyo wafdiga hordhaciisii hadda ay ka dhoofayaan Muqdisho, ay markaasi diyaaradda ka raacayaan, Dhuusamareebna ay ku wajahan yihiin. Arrinta aqoonsiga Israa'iil ay Somaliland siisayna lagaga tashanayo markaasi Galmudug iyo magaalada Dhuusamareeb. Somaliland iyagu ilaa iyo hadda way dabaaldegayaan. Inta badan shacabka Somaliland ayaa waxay ku dabaaldegayeen ilaa iyo xalay, ilaa iyo saaka, ilaa iyo hadda magaalooyinka Hargeysa, Boorame, Ceeri Gaabo iyo Burco. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, inta aynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.